Wasiirka ooqaabta ee ramaadiinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, la taliyaha qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, madaxa guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed, Mudane Luqmaan, shirkadaha iyo xamlooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xujaydii ugu dambeysay oo dhowaan dib ugu laaban doonto dalka Soomaaliya ee lagu qabtay Hotel Albalad Al Amiin ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, islamarkaana ah halka ay guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ee sanad kastaba oo xaj ah ay ku yeesheen xafiiso ay ku fuliyaan howlaha xujayda. Wasiirka ooqaabta iyo ramaadiinta, Mudane Cumar Cali Rooble, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay munaasabad taariikhi ah oo lagu sagootinayo xujayda iyo howlihii kheyraadka badnaa ee acmaasha xajka.
Runtii habeenkan waa habeen weyn, waa habeen karaamo leh, waa habeen sharaf leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujaydii Soomaaliyeed, gaar ahaan xamlooyinkii iyo wasaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo safaaraddii iyo howlwadeennadii guud oo dhammaan khudamadii duyuufuraxmaan ahaa taariikh gaara u leh. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo qasrigan Beledul Amiin waxaan lacagtiisa shubnay haddaan nahay wasaaradda awqaaftay diinta, sanad kaamila ayaan lacagtiisa shubnay oo loogu adeegaayo ummadda Soomaaliyeed, oo qofkii runtii dowladda Soomaaliya u baahdahay uu ka soo xiriiraayo, oo qofkii xanuunsadaa, xaajigii xanuunsadaahay aan hotel uusan lacag kula soconaynin halkan la keenayo asiga iyo cidda rafiiq ah la joogta. Waxaa Alla fadligiisa oon Alla uga mahad celinaynaa wax dhibaataa inaysan xajkan dhexdiisa aysan ka dhicinin, amba dad lumay, amba dad maaragtay si dacdaraah oo maaragtay duurka maaragtay dhibaata ku gaartay. Ilaahay ayaa ku madsan subxaanahu wa tacaala. Sida labadii xaram ee Madiina iyo Maka labadaba xujaydayna meesha dhow ay degeenna wax nagu cusubay ahaaday. Ilaahan uga mahad celaynaa subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey oo labada xaramba isaga lugaynaayeen.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, oo isaguna ka hadlay kulankaasi qiimaha leh, ayaa ka warramay in guulihii laga gaaray xajka ay ahaayeen kuwa ku yimid fadliga Eebe iyo iskaashiga loo dhammaa intaba.
Xaqiiqatan guul weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo ayaa Ilaahay noo hirgeliyey. Waxa waaye waa Ilaahay fadligiisa ayay taasna noogu dhammaatay iyo iskaashiga dhammaan wasaaradda, shirkadaha, qunsuliyadda iyo in alle intii ka qayb qaadatayba iskaashigii iyo tacaawunkii badnaa ee dhex maray ayay ku hirgashay. Waa Ilaahay fadligiis iyo Ilaahay mahaddiis. Midda labaad, walaalayaal, anigoo ku hadlaaya qunsuliyadda magaceeda iyo magacayga khaaska ahba, waxaan Ilaahay mar kale uga mahad celinaynaa inuu naga dhigay raggii ama dadkii loo doortay inay u noqdaan saldhiggii xujayda Soomaaliyeed, maadaama qunsuliyaddii Soomaaliyeed ay Jiddo ku taallo, mas-uulna ay ka tahay gobolkan mandiqat Maka Almukarama la yidhaahdo iyo Madiina Almunawara. Runtii waa fadli dheeraada oo Ilaahayna siiyey, waana inaan Ilaahay in badan uga xamdinaa arrintaas.
Haddaba madaxa bixtada xujayada Soomaaliyeed, Mudane Luqmaan, oo munaasabadaasi erayo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
5206 xaaji baa waxay soo gaartay Maka Almukarama 9 30-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5 maalmood gudahoodana ayadana ay ku soo gaartay Maka Almukarama. Waxaad dareemi karteen marka shaqa laba maktaboo xoog badanna midna ay ku soo hormareen khilaala 5 maalmood loogu diyaargaroobay, isla asagii oo la mid ah in 5 maalmood gudahooda ay ku soo gaaraan 5200, ayadana loo diyaargaroobo. Waxaan leenahay ciddii igala shaqaysa.
Munaasabadaasi oo si habsame leh loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay mulkiilaha Hotel Albalad Al Amiin ee magaalada Maka Almukarama, Injineer Axmed Xaaji Cabdulaahi Foodey, oo ka warramay in muddadii dheereed ee uu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya uu khibrad ballaaran ka kasbaday maamulka iyo adeegyada howlaha xujayda, wuxuuna u rajeeyey xujayda in uu Eebe si nabadgelyo leh dib ugu celiyo dhulka hooyo ee dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.